Bangiga Amal ayaa waxa uu maalgelin u sameeyey haween hantidoodii ku waayey dab dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Weriye Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho ka soo diray.
Maalgelinta ganacsatada yaryar waa halkudhiga kulanka maanta ay Muqdisho ka daafurtay Amal Bank, waxaana ka qaybgalay madaxda Amal Bank ee gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, culamo iyo qaar ka mid ah dadkii bangiga uu lacagaha amaahiyey oo dhammaantood wada ahaa dumar ganacsigooda uu gubtay dabkii horaantii bishan ka kacay suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag.
Marka alxamdulilah, geega oo Amal oo meel kasta laantiya iyo meel oo wiinka taala beledkun dhatis eedaanka mahad celiye. Tan kale sidii nin caawinoyta oo gabdho Soomaaliyeed geega iyo caawinaad ku furtay oo shaqaysadaan arti shaqad wal muhiim ee oo liin helo karo. Shaqo markii la ka bilaabo canjeero iyo bur iyo sambuus xataa haddii la ka bilaabo bees leh baas.
Sheekh Cabdiweli Mursal, gudoomiye ku-xigeenka Amal Bank Sheekh Cabdiweli Mursal ayaa sheegay in bangigu ballan qaadayo inay howlahaasi sii wadi doonaan haddii ay dib u soo celiyaan buu yidhi deymahaasi.
Ku kaalmaan doonin oo waxa weeyaan aan horay uga sii soconayno haddii adinku aanu tustaan inaad waxa weeyaan deymihii iyo sidii loogu talagalay aada u soo celisaan.
Gudoomiyaha guud ee Amal Bank Saciid Cali Shire oo ka hadlay maalgelinta ganacsada yaryar ayaa sheegay in ay bilaabeen barnaamijyo qofka xirfadiisa lagu kordhinayo, waxaana arrintan ay iska kaashada buu yidhi Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo Amal Bank.
Barnaamijkan haddaan usoo laabto oo aan u bixinay maalgelinta ganacsatada yaryar, ujeeddadiisu waa in dadkan ganacsatada yaryar ay ku xirmaan bangiyada, ka faa'iidaystaan. Intiina hadda halkan fadhida, isku daya bal inaad xiriir dhow la yeelataan bangiga, tijaabiya. Mashruucan hadda waxaanu ka tijaabinay markii u horreysay dhowr magaalaan ka tijaabinay Soomaaliya 2 sano. Lacagta dad baa dhahaya waa yartahay. Waxaan ku bilownay $300 inaan qofka siino. Hal case study baan idin siinaya. Qofku markuu lacagta soo celiyo, qofkiiyo bangiga waa isbarteen, waa lagu kalsoonaan, in kalaa la siinaya. Tii markuu soo celiyo, in kalaa la siinaya. Tii markuu soo celiyo, in kalaa la siinaya. Wuxuu gaaraya hadhowto heer qofku uu markaa sidii ganacsatada waaweyn, ilaan qofkii waa la bartay, kalsooni baa abuurantay, xiriir baa abuurmay, waa lagu bartay, in lacaga ka waaweyn 10,000, 20,000 qofkii la siin karo hadhowta gaaraya.
Sheekh Cumar oo ka mid ahaa culimmadii ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in deynta dib loo celiyo iyadoo lagu saleynaya buu yidhi shareecada Islaamka.
Mar haddii zakadii la bixiyo waajibka ahayd oo dadkii wax haystay oo xoolahooda zakada ay gaartay zakadii ay bixiyaan, arrintan amaahdan wanaagsanna ay socoto, waxaan isleeyahay Soomaalida wax badan ayaa isbedelaya. Gabdhaha iyo inta kaloo lamidka ane ayagana inay aada u dadaalaan, taas ayaan insha Allah aada u rajaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan ayaa kula dardaarmay madaxda Amal Bank inay u dulqaataan dulduleelada yaryar ee u imaan kara dadka danta yar ay maalgelinta u sameeyeen.
Shirkadda Amal bangigana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Waxyaaba yaryaroo daldalola hadday soo baxaan u dulqaataan leenahay. Dadka lacagta oo muxuuha tacaawunkaa la siiyo deyntaana, hadda waad ogtihiin deyntu way bannaan tahay, inaad wax deynsatid waa wax bannaan, laakiin inaad deynta diintu siday ka tiri aad ku dhex ilaalisid baa lagaa rabaa.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.